Mas-uuliyiinta jaamacadda Addis University ee magaalada Burco ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysay koorasyo gaagaaban oo xirfado ay ku shaqaystaan lagu barayey qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena bulshada ugu bushaareeyey koorasyo ay bisha Ramadaan bilaabayaan oo lagu baran doono xirfado iyo koorasyo gaagaaban oo faa'iido weyn u leh bulshada magaalada Burco. Munaasabad xalay lagu qabtay barxadda sare ee jaamacaddaasi ayay mas-uuliyiinta jaamacaddu ku faahfaahiyeen ardayda qalin jabisay iyo waxyaabaha kale ay bulshada usoo kordhiyeen.
Runtii anigu wuxun baan jecelahay si guud inaan ugu mahadnaqo ama ugu hambaliyo ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Barnaamijkan koorsada gaagaaban waa barnaamij runtii imika la odhan karo wuu saddex jirsaday ama sanadkii saddexaad buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu tayadiisa sii kordhino, macallimiinta wax ka dhigaysa waxa weeyaan skillkooda iyo aqoontooda waxa weeyaan sii kobcino. Waxay nagu soo foolle bishii Ramadaan oo kale jaamacaddu fasaxay gelayso. Koorasyada loogu baahida badan yahay ama waxa weeyaan tababarada gaagaaban ee loogu baahida badan yahay ayaa jaamacadda Addis University qorshe ay qorshaysay inay bixiso. Ardayda sanadkan qalin jabinaysa ee jaamacadaha gobolka ka qalin jabinaya waxaan u haynaa barnaamij runtii aad iyo aad ay ugu farxi doonaan oo ah maxay? Sida loo SPSS, barnaamijka SPSS iyo presentation skills, in ardaygu uu awood u yeelan karo in uu xogtii mar uu soo raadiyo. Buggii baad qoraysaana waan ognahay, xogtii aad soo ururiseen in aad awood u yeelataan inaad falanqaysaan ama waxa weeyaan faalaysaan, sidoo kale inaad awood u yeelataan inaad bulshada usoo bandhigtaan.
Ka qalin jabiyey Addis University digriiga laftarkiisu waa garanaysaan dararkii ka qalin jabiyey jaamacadda. Insha Allah, haddii Ilaa idhaahdo, dadaalka mar kastaba waynu sii wadi doonaa, waynaan ku dhiirigelin doonaa dhallinyaradayna mar kastaba ay try gareeyaan something digriigooda ama first degreegooda ka dhana ama dheeraada inay qaataan, insha Allah, haddii Ilaa idhaahdo.
Xubno ka mid a ardayda ka qalinjabisay koorasyadaasi gaagaaban ayaa uga mahad celiyey jaamacadda fursadda ay siisay ardaydani, oo ay tilmaameen inaanay inta badan jaamacaduhu bixin fursado noocan ah, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga.
Halkan ugu mahad celinayaa macalimiinta iyo maamulka jaamacadda oo in badan waqtigooda noo huray, iyo sidoo kale macalinkii kooraska noo dhigi jiray, macalin teacher Liibaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay intuu waqtigiisa noo huray. Please ka faa'iidaysta. Kolay Ramadaanta qaar qaar kale waa la dhigayaa, markaa waqtiyada kama tegan ayaan leeyahay, ka faa'iidaysta.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadani ayaa iyaguna halkaasi kaga dhawaaqay fursado shaqo iyo waxbarasho ay siinayaan ardayda koorasyadan dhammaysay, iyagoo mas-uuliyiinta jaamacaddana ku ammaanay dadaalkooda. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.